Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay nin taajir ah oo shirkado lahay oo ganacsado ahay oo Ilaahi subxaanahu watacaala maal siiyey, balse ninkaasi laba ciladood uu lahay. Wuxuu ahay nin qalbi adag iyo nin lacagta aada u jecel oo ahay. Wuxuu lahay guryo oo dadka kiraysteen oo dad masaakiin oo tabar daran ay degan yihiin. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inay dadki 3 bilood bixi waayaan guriga kiradii ay ku lahaayeen bixi waayaan. Ninkaasi weligiisi ma uusan naxariisan. Wuxuu go-aan ku qaatay, shaqaalihiisa amray inay guriga ka saaraan dadka shaqaalaha ay banaanka ku tuuraan, maadaama kirada bixi waayeen. Nin odaya oo shaqaalihiisa kamid ah wuxuu ku yiray, u nasteexeeyey oo ku yiri: "Niyow, ha tuurin dadka masaakiinta, wax ma haystaan. Saas daraadeed haddaad u naxariisato dadka arlada jooga, hadday isku naxariistaan, xadiiska nebiga wuxuu ahay samada kuwa Ilaaha jooga inay naxariisanaya, yarxamukum man fi samaa, yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Ninkii ma uusan qaadan waanadii. Wuxuu ogaaday waqti kabacdi inaan laga saarin dadkii gurigii qayb kamida laga saarin. Maalintii dambe wuxuu go-aansaday inuu asagu gacantiisa uga saaro, wuxuuna kaxaystay nin boolis ah. Gurigiibuu tegey, waanadiina wuu ka diiday ninkii odayga u nasteexaynayay. Gurigiibuu garaacay, aada u garaacay. Nin maskiinabaa gurigii ka furay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Meesha maxaad ku qabanaysaa? Kirada maxaad u bixi weysay?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Nin waxaan ahay nin gaboobay oo xanuunsan oo waayeelaha, lacagta beeshanka a qaatana daawadeyda markaan ka dhiibo waxyar baa iisoo hara, kistaasna waa ku noolahay, wax kale ma hayo, waa xanuunsanahay." Ninkii markuu fiiriyey inuu ninkaana aada u liito, Ilaahbaa qalbigiisa wuxuu geliyey naxariis. Ninkii taajirka ahay oo qalbiga adkaay oona weligiis naxariisan, ninkii baa naxariis u gashay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aniga maanta kuuguma imaanin inaan guriga kaa saaro, dibadda kugu tuuro, balse waxaan kugu imaadan inaan dhakhtar ku geeyo oo ku daaweeyo oo ku xanaaneeyo. Gurigan aad degan tahana weligaa intaa dhiman tahay adaa deganaanaya intaa nooshahay, kirina ma laga qaadi doono." Ninkii aad buu u farxay oo qalbigiisa Ilaahay ninkii taajirka u geliya naxariistuu ku farxay. Aad buu u dhoola cadeeyey, asigoo qalbiga aada uga oynaya farxad darteed, maadaama culayskii haysta, lacagtii hore kugu lahay daynkana lagaama rabo oo waan ku cafiyey, oo ku yiri ninkii odag ahay. Ilaahay baa qalbigiisa maanta soo jilciyey. Wuxuu amar ku siiyey ninka gaariga ku wado shaqaalihiisa, wuxuu ku yiri: "Odaga ninka kaxay ee isbitaalgii." Isaguna wuxuu qaatay taxi oo gurigiisba u rawaxay. Markuu gurigiisii tagay, wuxuu tagay qoyskiisii oo guriga taagan oo dhahaya: "Wiilkaadii yaraa maanta shil bow galay, Ilaahay baa ka badbaadiyey, gaarigii wuu burburay, asigana Ilaahay waxma gaarsiiniin." Wuxuu ku yiri: "Wanaag baa sameeyey, ninbaa isxaan u falay, Ilaahay baa taas ku badbaadiyey." Wuuna ooyey, Ilaahayuu ka baryey, dembi dhaaf weydiistay, naxariista Ilaahay inuu Ilaahay ku badbaadiyey wanaaguu sameeyey. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Haddaad wanaag samayso oo iska cafiso oo dadka u naxariisato, Ilaahay baa adigana kuu naxariisanaya, faraj qayqarba kuu furaya, culays kastoo ku haya kaa qaadaya. Mar walbaba naxariista ha ka tegin. Qof kastoo arlada joogo dadka u naxariista, Ilaahay baa asigana u naxariisanaya. Ilaahay baa kaa naxariis badan. Haddaad adiga u naxariisato dadka, Ilaahay baa ku naxariisanaya. Xadiiska nebiga kamida, nin kamida dadkii hore ah wuxuu ahay nin dadka wuxuu sii jira dayn, dukaamana lahay, dayn buu sii jira dadka masaakiinta. Shaqaalihiisana wuxuu dhihi jiray: "Qofkii awoodi waayo iska cafiya oo u daaya." Ilaa markii dambe ay ku timiday tii Alle, wuu dhintay. Markuu dhintoo la geeyey xisaabtii, wax uu camal oo wanaag uu sameeyaa la waayey. Markaasaa lagu yiri: "Wanaag baa ku haro samaysay?" "Maba jirowna wanaagaa sameeyey." Marka waxaa la yidhi: dadka markaad daynka siiso aada u cafi jirtay, adoo intaasi qofka shaqaalahaada ku amri jiray, qofkii awoodi waaye iska cafiya oo ha ka qaadanina. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yiri: "Saa dadkugu naxariisan jirtay, anaa kaaga naxariis badan. Maantana naxariistayda jannada ku gal, dembigaadii waa la dhaafay." Haddaad dadku u naxariisato, Ilahay wuu kuu naxariisanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share garee videoga, noo like garee, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.